Aan ka fogaanno olole kasta oo dhalin kara cunfi, caadifad iyo colaad.
Halkudhigan waxa uu ka mid ahaa fariimo badan oo dhallinyaradan oo ka koobnaa dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, ururka Inspire Group iyo ururka ay haweenka ku mudoobeen ee Hiigsi Hoggaan, oo maanta kulan ku yeeshay xarunta guud ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, ay fariin ugu dirayeen shacabweynaha Somaliland iyo weliba dhallinyarada reer Somaliland. Ulajeedada fariimahan ayaa xambaarsanaa sidii loo adkeyn lahaa qarannimada Somaliland ee islamarkaasna looga fogaan lahaa cudfi, colaad iyo weliba sidoo kale caadifaday keenaan xisbiyada wakhtigan ku loolamaya doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Agaasimaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO fariin qoto dheer ayuu u diray dhallinyarada. Waxa uu sheegay inay mar kasta ka fogaadaan cunfi iyo colaaday keenaan asxaabta wakhtigan ku hirdamaya doorashada dalku.
Somaliland waa dal curdin ah, waa dal iyo dad ay ku cusub tahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Maanta iyo mar kale waxaa sugaynaa oo inagu soo fool leh doorasho xasaasi ah oo qabsoomi doonta 13-ka bisha 11aad 2017-ka, dunida inteeda kalena ay naga dhuur sugayso. Baaq ku wajahan habdhaqanka ololaha doorashooyinka madaxtinimada Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo run ahaantii dariiqii wanaagsanaa aada mooddo inuu hadda ka leexday.
Waayo badan ayuu dhallinyarada uga sheekeeyey guddoomiyaha ururka Inspire Group. Waxa uu sheegay inaanay xaq u lahayn saddexda musharax ee wakhtigan u tartamaya doorashadu inay kala fogeeyaan shacabka Somaliland. Waxa uu fariin qarannimada xambaarsan u diray dhallinyarada minbari ilaa galbeed ee ku nool Somaliland.
Waxaan jeclahay in xisbiyada siyaasaddu ay dib ugu noqdaan madashii quruxda badneed iyo falcelintii ka soo baxday cid kastaba ahaatee iyo riyaaqii bulshada ee ahaa in maanta la helay dad midaysan, bulsho midaysan iyo siyaasad qaangaadhay oo tartan xor ah keeni karta. Ka Inspire ahaan waxaan jecel lahay inaan ka qayb qaadanno wax kasta oo dhiiri gelinaya in doorashada soo socota ay noqoto mid laga faa'iido horukac ee aan noqon mid dib inuugu celisa dhibaatooyinkii iyo kala daadsanaantii bulshadani inta badan soo martay ama ragaadiyey.
Gudoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland SONYO Cabdicasiis Siciid Saalax waxa uu sheegay in wakhtigan loo baahan yahay in la helo Somaliland mida oo u wada jeeda dhanka horumarka, islamarkaasna aan bulshadeeda la dhex dhigin qobqob iyo qabyaalada. Fariin dhinacyo badan ayuu u diray xisbiyada iyo weliba musharaxiinta wakhtigan ku loolamaya doorashada madaxtinimada ee Somaliland.
Waxaan baaqan ku boorinaynaa hogaamiyaasheenna xisbiyada siyaasadda inay joojiyaan gebi ahaanba hadallada xanafta leh ee abuuraya iska hor imaadka iyo nacaybka bulshada. Waxaan cod dheer ugu sheegaynaa bulshadan, waxaad xaq ugu leedihiin inaad cod weydiisataan, inaad soo bandhigtaan mustaqbalka waxaa u qabanaysaan. Somalilandta maanta taberisaa ka dhigaysaan inaad soo bandhigtaan ee aynaanu dib ugu noqonin in bulshadan lagu abuuro isnac, naxli iyo ismaandhaaf abuuri kara in layska hor yimaado.
Gudoomiyaha ururka haweenka ku midoobeen ee Higsi Hoggaan oo iyada laftarkeedu goobta ka hadashay waxay sheegeen in haweenku ay xaq u leeyihiin inay helaan hoggaan suuban wakhtigan. Waxay fariin u dirtay xisbiyada qaranka ee ku hirdamaya doorashada.
Somaliland waxaan annaga codkeegu yahay ama aanu fariintaanu gudbinaynaa ay tahay Somaliland waa Somaliland la wada leeyahay, mid la kala leeyahay maaha. Haddaanu haweenka nahay waxaan kula talinaynaa ama u sheegaynaa xisbiyada qaranka inayna ka dhigin qabaa'il iyo mixnad ka dhex abuurin bulshada.
Goobta waxaa laga soo jeediyey gabayo nabadda xambaarsan oo looga digaya bulshada Somaliland inay mar kastaba ku kala fogaadaan aragtida siyaasiyiintu ka qabaan doorashada madaxtinimada ee Somaliland.
Dhul nabaad leeya rays hadduu reerku soo dego, inuunbaa rafaadkiyo u ruclayn abaaraha. Nuxur qaran lahaan jiray qabiil baa nuqsaanshee, Rabbiyow nagaanshaha weligaaba noo sahal.
Dhallinyaradan oo ku midoobay horumarka Somaliland fariintan ayay bulshada u direen.
Aan ka fogaanno olole kasta oo dhalin kara cunfi, caadifad iyo colaad.
Arrimaha dhallinyaradani dirayeen badankooda wuxuu ku aadanaa sidii loo adkeyn lahaa qarannimada Somaliland. Sakariya Sudaysi, Telefishinka Ariel, Magaalada Hargeysa.